Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa deeq ay dowladda hoose ee degmada Berbera ugu tala gashay dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee magaalada Berbera oo ka koobnayd ilaa iyo 100 xabo oo marawaxada ah, iyo sidoo kale deeq kale oo ay ururka Cumar Kujoog Foundation oo ka dhisan waddanka Ingiriisku ay ugu deeqeen bugaag kala duwan dugsiga sare ee Bursade, bugaagtaasi oo dhammayd ilaa 800. Gudoomiyaha golaha deegaanka ayaa ku wareejiyey gudoomiyaha gobolka Saaxil oo isna ku wareejiyey maamulka waxbarashada ee gobolka Saaxil. Munaasabadaasi hadalla ay ka jeediyeen ayaa waxa ay ku cabireen.
83 marxaladood, maadaama kuleelkii soo dhow yahay, markii aan kormeer ku marnay galaas kasta inta marxaladooda ka xun, 83-daa marxaladood waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha gobolka. Waxaana rajaynaynaa in halkeedii lagu wada xidhi doono, insha Allahu tacaala. Dowladda hoosena intaasay ku tabarucday, manaha kii horreeyey mana noqonse kii u dambeeyey oo naga soo gaadhay Cumar Kujoog Charity. Cumar Kujoog Charity oo ah urur ka diiwaan gashan dalkan Ingiriiska, oo runtii markuu bugaagtaana soo gaarsiiyey ka maamul degmo ahaan aada noogula dardaarmay. Bugaagtaas uu noogula dardaarmay, wuxuu noo sheegay koskooda iyo qiimaha ay ku joogaan dadkii ku soo tabarucay. Waxaanu halkudhig ka dhigtay: "Waxaan geeyey halkii ku habbooneyd, waxaana u dhiibay qofkii ku habboonaa." Waxaanu leenahay, waxaanu kaa guddoonnay oo aad noo dhiibtay wixii meeshii ku habbooneyd ayaan anaguna geynay, ciddii ku habbooneydna waanu ku wareejinay.
Inay dowladda hoose ugu wareejiso 83 marawaxadood oo ay ku deeqday dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee magaalada Berbera, iyo bugaagtan ka kooban 820-ka iyo 102-da calculator ee Cumar Kujoog Charity ay u dhiibeen dowladda hoose.
Ardayda iyo maamulka iyo macalimiinta kala duwan ee dugsiga sare ee Bursade ayaa si weyn u soo dhoweeyey deeqdaasi.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, dugsiga sare ee Bursade, Berbera.